Senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanuu beddelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay.
Qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha inooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filayo.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay halkan.
Dowladdu way bixin kartaa, xaqayna u leeyihiin. Waraar lahaa naga aamus. Waxaan rabaa marka in la ii sheego su'aasheeda, la ii caddeeyo.
Qof u diidi karana ma jiro, xaqa uu leeyahay dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro.
Xildhibaan Xayle, habdhoore waxyar. Xildhibaan Xaylow, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, waa yara maqneed aan filaa markaas magacaaga. Waa maqneed, waa maqneed, haa.
Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay.
Waxa weeye, waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aada u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda wakhtigiisi waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisa aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, halna la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka wasiirka iyo tiimkiisaba su'aalo ka kooban inaan weydiiyo. Waxaana ka codsanaa wasiirka iyo tiimkiisa, waxaan ka codsanaa maadaamay yihiin dad aada expert uga aho, maxay toole, kuna fiican qancinta, waxaan ka codsanaa su'aalahayna inaynan isku duduub ka dhigin, ay noo faahfaahiyaan marka ay ka jawaabayaan. Taasna waxaan uga sii araaranaa saaxiibada. Waa mahadsantihiin. Mudan wasiir, waxaan rabaa marka hore intaas markaan oga baxo bogaadintaas kadib, sidaad ogtihiinba baarlamaanka labadiisa aqoon mar walba waxay idiin ansixiyaan war maxay toole qoondada miisaaniyadda, kadibna waxaa ku xigto wixii la ansixiyey isla xisaabtankiisa. Qoondada miisaaniyadda markaad keenaysaan, inta badan godadka ama digitska aad ku soo bandhigtaan waa xoogaa waa yaro faahfaahsan tahay. Markii la gaaro laakiin xisaab xirka, maxay u kooban tahay oo afar digit ama saddex digit meelaha qaybtooda ugu soo koobtaan oo aadan u faahfaahin sida aad u soo faahfaahisaan markaad keenaysaan? Waxaa idinka codsanaya annaga baarlamaanka iyo Shacab weynaha idin daawanaya inaad u faahfaahisaan. Sidoo kale, sida ku cad warbixin maaliyadeedka ama warbixin xisaabeedka sanadka 2024, waxaa la yidhi wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay ku noqosho dambe oo aan lala soo wadaagin golayaasha sharci dejinta. Markii aan la weydiiyey guddigiisa ay noo sheegeen, markaan weydiinana waxay cogsadeen aa la yidhi qodobka 33aad. Mudane wasiir, waxaan rabaa qodobka 33aad ee maamulka maaliyadda guud markii la fiiriyo farqadiisa koowaad, wasiirka ayaa awood u leh inuu kala wareejiyo miisaaniyadda hay'adaha laba hay'adood, laakiin qodobkiisa labaad iyo saddexaad farqadihiisa markii la fiiriyo waxaa ku cad inaysan ansax noqonaynin kala wareejin kasta ama ku noqosasho kasta ayadoonan baarlamaanka labadiisa gole la horkeenin aan laga ansixin. Ayadana maxay ku dhacday adigoonan baarlamaanka horkeenin inaad adigu kala wareejiso? Sharcigee iyo awoodee aad u isticmaashay? Waxaan kaa codsanaa baarlamaanka labadiisa gole iyo shacabweynahaba inaad u faahfaahiso. Sidaas si lamida, mudan wasiir, sida ku cad warbixin maaliyadeedka 2024 ee aad mataqaana maanta akhrintiisa labaad iyo doodiisaba ay furan tahay, qodobkii beejkiisa 90aad waxaa ku cad in la soo qaaday deyn 17 milyan hay'adda IMF, International Money Fund, in laga soo qaaday lacag ku dhow 17 milyan. Taas oo markii loo fiiriyo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee maamulka maaliyadda guud ee dalka, sharcigaasi oo maxay tolo ku siinayo ama ku farayo deen kasta oo ay soo qaadayso wasaaraddu ama hay'ad dowladeed loo qaadayo ama maamul goboleed loo qaadayo waa in laga heeyaa ansixin labada gole ee baarlamaanka. Haddaba deentaasi kuma cadda miisaaniyaddu ee 2024 ee la ansixiyey, warbixin maaliyadeedkuna kuma cadda, keliya un waxay ugu jirtaa qaybta deymaha. Ayadoona waxaan kaa codsanaa labada gole iyo shacabka inaad u faahfaahiso deentaasi sharciyadda aad ku soo qaadeen, ayadoo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay mataqaanaa maamulka maareynta ay farayso sida hanaanka loo maro deymaha. Su-aasheeda ugu dambeysa, mudane wasiir, waxaan rabaa wasaaradda sharafta leh inay ayaguna noo faahfaahiyaan sida aan ognahay ama aan aragnay marar badan hanti dhoorka asagoo ka diga ama digniino ku bixinayo in ay jiraan hay'ado dowladeed amin dakhli dowladeed ee lagu qabto khasnadda dhexe ee single treasury-ga, khasnad aan ahayn lagu qabto. Marar badan waxaan aragnay digniino badan uu soo digay ama marar badan uu soo published garay. Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad wasaaraddu labada gole iyo shacabka u caddayso waxa sababay in canshuuro dowladeed lagu qabto akoono gaar ah. Tusaale haddaan idiin sii faahfaahiyo, waxaa jira canshuuro badan oo shirkado bareefada ay qaadaan, taasoo baalmarsan hanaanka maaliyadeed ee maamulka maareynta guud ee maaliyadda dalka sharci ahaan baalmarsan. Waxaa kaloo jirta, mudane wasiir, aan rabaa inaad u faahfaahiso sababta aanan ayna u isticmaalin shirkadahaasi brifatka ee qaada dakhliga dowladeed, sababtaynan u isticmaalin khasna maxay tole general receiptka ama rasiidka guud ee xisaabiyaha guud. Sidaan ognahay, rasiidkaas wuxuu ka kooban yahay saddex page, saddex koobi. Nuqulka koowaad waxaa la siiyaa canshuur bixiyaha, nuqulka labaad waxaa la siiyaa ama la haro sarkaalka canshuur qaadaha si loogala xisaabiyo, nuqulka saddexaadna waxay u tagtaa xisaabiyaha guud boonadaasi si loola xisaabtamo dakhliga in ay soo gaarta single treasury. Mudan wasiir, marka waxaa ku cad hay'ado badan oo dowladeed aanan marin kuna qaadin nidaamkaasi. Waxaan rabaa ayadana inaad u faahfaahiso labada gole. Aadaad umahadsantahay. Waxaan kaa codsanaa su'aalahaasi inaad si faahfaahsan noogu sheegto. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid, xildhibaan.
Meeshaan dhulka waxaa qaabilsan dowladda hoose. Wasaaradda maaliyadda dhulka ma shaqayso. Dowladda hoosaa qaabilsan dhulka. Dowladduna kuma yaallo oo qura Muqdisho, dalka oo dhan buu ku yaallaa. Marka Dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagala xidhiidhi karaa haddii arrimaha dhulka waxyaala faahfaahnimaha khuseeya looga baahdo haddii ay jiraan. Wuxuu soo jeediyey in wax walba ay daahfuraan noqdaan. Saciid Cali Muuse waa ku mahadsan yahay, xildhibaan Saciid Cali Muuse. Insha Allah waa meeshaan u soconno daahfuraantaas. Senator Goley isaguna waa mahadsan yahay, wuxuu ka hadlay mashaariicda in ayan ku caddayn xisaab xidhka iyagoo faahfaahsan. Waxaa jira nidaam loo soo xisaab xidho oo heerar kala duwan leh. Walaalkay xisaabta meelaha uu rabo inuu ogaado inay mashaariicdiisa ka fushay iyo faahfaahintiisa dheeraadka wuxuu ka heli karaa wasaaradda qorsheynta haddii uu u baahdo, iyadoo laleeyahay meel heblaha laga fuliyey, meel heblaha laga fuliyey, meel heblaha laga fuliyey, halkaasay taallaa. Dukumentiga dowladdana iyadoo faahfaahsan meelo dhexe ay kaga jirtaa waa jirtaa, laakiin sida caadiga ah xisaab xidhka halkan loo soo gudbiyo iyo miisaaniyadda loo soo gudbiyo four digit baa la yihahdaa, iyada oo kooban ayaa la keenaa. Marka wixii faahfaahin looga baahdo waa laga helayaa xafiisyadaas oo dhan, si gaara waxaa loogu tegayaa wasaaradda qorsheynta. Isaguna mar labaad buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay oo kale oo ku daray taa xisaab xidhku uusan hanaan u muuqan, nooc warbixina uu yahay oo kale ama joornaal oo kale. Marka waa ka xumahay saaxiibka inuu sidaa saa u fahmo. Xisaab xidh cad oo faahfaahsan oo tifaftiran oo buuggaa hor yaalla ee uu iminka akhriyayo wado ku yaalla ayaa la hor keenay oo dakhli iyo kharash iyo mid walba ah. Hantida qaranka oo isna wuxuu ku waafaqay saaxiibkeennii hore Saciid Cali Muuse, su-aashaas waan ka jawaabay. Waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimi oo waan ogaa, waa wada naqaan aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay oo ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteedana cid halka iskama weydiiso. Ha, marka intaasaan taana kaga tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan Maxamed Barre, aada mahadsan tahay mudane wasiir. Waxaa naga dalbatay in farqiyada farqi ka muuqdo faahfaahsanaanta xisaab xidhka iyo miisaaniyadda. Marka su-aasha hore aan ka jawaabay la xidhiidhaa sida sharciga ah, halkan waxaa laynoogu keenaa waxa la yidhahda four digit, waana ka innaga hadda golayaasheenna gaadho oo lagu qaybiyo. Wixii faahfaahin dheeraada looga baahdo six digit meel la yihahdo ayaa lagu gaari doonaa. Ciddii uga baahataana wasaaraddana waa ugu tegi kartaa, annagana waa naga soo raadin karaan. Marka aadaa mahadsan tahay wasiir. Qodobka 33aad oo wareejinta oo ka muuqday cilladaha aan halka ku sheegnay ayuu wasiirku ka hadlay. Qodobkaas 33aad ee sharciga maaliyadda, kala wareejimaha madaxyada miisaaniyadda wuxuu siinayaa wasiirka, wuxuu u waajibinayaa laba dariiq. Marka wasaarad gudaheeda wax loo kala wareejinayo, isla wasaaraddaa wax loo kala wareejinaya ayaa madaxyadeeda codsanaysa, dabeedna wasiirkaa u oggolaanaya. Marka wasaaradaha ama laba hay-adood wax loo kala wareejinayo, waxa codsiya isdhaafsanaya labada wasaaradood ama labada hay-adood ee wax loo kala wareejinayo, waxaana la ansixinayaa oo u ansixinaya wasiirka. Warbixinta waxaa lala wadaagayaa labada aqal. Taa macnaheedu maaha labada aqal baa ansixinaya, waa report. Marka taasina waa dhacday. Waxyaabaha halkan ka markii hore aan ka akhriyay bay ka mid ahayd xogta aan ka helay xisaab xidhka sanadkan. Rajab aad uga badan intii aan ka qabnay markaan gudagallay faahfaahinaha lagu dhex sameeyey iyo sida dukumentiyada loo kala sugay ayaa nooga muuqatay, waana ku bogaadinaynaa walaalaha wasaaradda maaliyadda jooga.
Deyn ayaa 17 milyan ayuu ka hadlay xildhibaan Bare. Deyn dowladdu hadda qaadatay ma jirto. Lacagaha deymaha oo SDR-ka oo aydin ogeydeen baa isdaba socda. Marka sanadba qayb baa timaada, qayb baa la isticmaalaa, qayb baa la isticmaalaa, qayb baa la isticmaalaa. Lacagtaas dhawaan bay naga dhammaatay, sidii marba loo soo wareejinayey, loo soo wareejinayey, meelaha kale loo keenayey. Marka deyn gaaroo hadda aynu qaadanay ma jiro. Deynkii waa laynaga cafiyey. Wax deyn u eg oo hadda aynu systemkeena ka muuqanaya waxaa jira mid hadda xisaab soo galay miisaaniyadda lagu soo bandhigay 26-ka oo deeq iyo deyn isugu jira oo EU ay bixisay oo loogu talagalay in lagu horumariyo bangiga horumarintu iyo uu ku horumariyo beeraleyda iyo waxyaabaha yaryar, mashaariicda yaryar noocaasa. Ma jirto deyn kale oo ka dambeysay tii aan hore u qaadanay ee halkan uu ka akhriyi jiray saaxiibkeen Beyle, wasiir Beyle, oo hadda system ku jirta. Waa isla tii ayaa ka muuqata. Hore aan hore uga jawaabay. Cali Mahdi ayaa intii horena waa sheegtay xisaab xidhka markaad la soo bandhigay inuusan faahfaahsanayn oo xisaab xidh ahayn oo sidan uusan u dhignayn. Adaa naga caawin doona insha Allah si ka faahfaahsan haddii aan noo hayso, waana ku mahadsan tahay. Cilladaha halkaan ku soo bandhignay ma ahayn cillado waaweyn, kuwa xisaab xidhka iyo miisaaniyadda wax u dhimaya ma ahayn, kuwa wasaaradda wax ku dhalinayana ma ahayn. Dunida oo dhan, Maraykanka oo dunida ugu weyn, nidaamkiisa xisaab xidhada iyo noocyadaa, haddii marka sidan oo kale golayaasha haddaad u fiirsataan, marka laga doodayo golayaasha laga doodayo iyo miisaaniyadoodaba, mid aan wax laga naqdiyayn ma leh. 100% wax ah adduunka ma jiraan. Marka waxaan ku soconnaa oo waxaan yaryar uga hadlaynaa waxa weeye si aan intii uga dheerayno, uga sii wanaagsanaano, meel wanaagsan oo kale u sii gaadhno. Cilladahan halka ku keennay oo waaweyn aanu leenahay ceeb baa halka ka dhacday, kanaa ka dhacay, kanaa wax lagu xumeeyey, midna ma jirto. Halka waxaan ka qirayaa in wasiirka iyo wasaaraddiisu ay si hufan really oo in mudan in lagu abaalmariyo inay u shaqeeyeen oo uga shaqeeyeen arrimaha dakhliga iyo miisaaniyadda iyo xisaab xidhadaba. Tala soo jeedin ayaa na siisay, waa mahadsan tahay. Tababarkana waa qaadanaynaa insha Allah, waana la iskala shaqeynaya. Waa kaada mahadsantihin.
Habdhowr waxyar sug. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga. Xildhibaano yaraa dhiman, xildhibaanadaan dhammaystireynaa, kadib faahfaahinta wasiirkaan sii doonaa iyo wasaaradda. Marka xildhibaanada noo yeer inta noo hartay, shaqadana waa sii wadanaynaa. Habdhowre, shaqada sii wado.
Mahadsanid guddoomiye. Muuse Axmed Ismaaciil.
Qowdhan waa walaalkay, nin saaxiibkay weeye.
Habdhowre, adabaa siisa senatarka.
Waa nin
Senator iska fadhiis. Senator, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka xiga yeeri.
Magacayga la soo qaaday.
Magaciisa soo qaaday.
Maya, anigu hadda wax dhiba ma dhahaye odayga.
Haa, senator, waa senator, waa ku mahad kali waa lagu mahad celiyay sidaan hadda aan maqlayne. Marka waa ku siin doonaa, laakiin hadda
Hal kelmad baan saxaya, waana u mahad celinaya. Hadalka Qowdhan waa nin oday oo Puntland ka soo shaqeeyey, waa runtiis, waa xoogaal Gaalkacyo wuu joogay, waa ka soo shaqeeyey, oday weeye. Laakiin xoogaabuu siyaasadeeye. Dhulka la gaday baarlamaanka Puntland baa la mariyey, isimaduna goobjoog bay ka ahayd. Si cad oo muuqata baa baarlamaanka loo marmariya, iyadoo isimadii iyo dadkii oo dhan loogu talagalay ay fadhiyaan baa la baasgareeye, looguna talagalay in dowladdu qayb ay kaga noqoto, shirko kaga noqoto dekedda Garacad. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed qayb bay ka tahay dekedda Garacad oo qaybta dhulkaa la gaday baa ugu jirta. Marka intaasaan ka sixilaa. Qowdhan waa mahadsan yahay, wasiiraduna waa mahadsan yahay, aad baa mahadsan yahay.
Mahadsanid senator. Dee ninka waa u yeeray
Xildhibaanka ama senatarka xiga noo yeeri.
Muuse Axmed Ismaaciil.
Senatorka waa sii, senator waa ku siin doonaa, hal xildhibaana kaa horeeya waa ku siinaa insha Allah. Point of order waa ku siin doonaa. Senator soo dhowow, soo dhowow. Xildhibaan waxyar na sug, xildhibaan waxyar hal daqiiq senatorkaan siino.
Xildhibaan Cumar, waa mahadsantahay. Qaybinta adiga ma lihid, guddoomiyihii jooga. Raalli ah oo fadhiiso. Uma lihid inaa qaybisid codka. Xildhibaan Muuse wuu ka tanaasulay hadalka. Muuse Axmed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasaxbi wasalim. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogta, waa salaamintiin. Salaam calaykum. Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeyahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Xildhibaan Muuse. Xildhibaan Saciid, haa. Xildhibaan Saciid daar soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xildhibaanada aqalka sare, dhammaantiin wayna salaamayaa. Anigu su'aalaha watay horta wasaaradda maaliyadda la rabay lamaan doo maan wey rabin inay guddidu iga jawaabto. Marka taa dib baan waxaan ula noqonayaa marka wasiiradu ay ka jawaabayaan. Marka ay wasiiradu ka jawaabayaan ayaan dib ula noqonayaa. Tan kaleeto, waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase
Xildhibaan mahadsanta. Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filayo.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso.
Dhaqankaaga saxo.
Senator fadhiiso, khayr Allah.
Anigu wax badan ma soo istaagin oo guddigaan horta ka mid ahay, aragtidii guddigana waa la soo qoray. Hay. Saasa. Haa. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda, markaa aragtideenni kole waa la soo gudbiyey, guddoonka guddigana afkeenni ku hadlay, laakiin anigu halkan laba mulaaxadaan u soo istaagay. Midda koowaad waxaa weeyaan, maantay xildhibaanada horta waxaa laga rabaahi waa inay guddigu wixii uu soo qoray isagaa soo gudbiyey, isagaa soo akhriyey, mulaaxadaadkiisiibuu isagu wixii uu arkay ayuu soo qoray. Waxa koowaad horta xildhibaanada laga rabaahi waxay ila tahay, maadaama dee xisaab xirku waa shaqo guud ee ka wada dhexaysa xildhibaanadoo dhan, sax jiho gaar ah oo xil saaran baa jirta, laakiin de wax walba oo aqalka la keeno qof walba oo xildhibaanihii inuu soo akhriyay ka rabtaa, inuu soo fiiriyay rabtaa. Marka adigu shakhsiyan horta maxaad ka soo aragtay miisaaniyadda aan dhehe xisaab xirka?
Maxaad ka soo aragtay? Waa maxay ra'yigaaga? Inputkaaga aad ku daraysaa waa maxay? Weye shaqada xildhibaanada maanta u taallaahay. Guddigu wuxuu soo qoray isagaa soo qoray waxyaabo badanoo dee aanaan soo qorinna waan maqlayo halkan laga sheegay oo waxaasaa guddigu yidhi iyo waxaasuu soo jeediyey. Nihaa'i ma aha go'aamo waxa aan soo saarnay, wax kama dambaysa ma aha. Innagu qoraalkeennii baan soo gudbinay, aragtideennii baan soo qornay, laakiin dee xildhibaanada kaleeto waxaa laga rabaa inay iyaguna aragtidoodii iyo ay soo gudbiyaan waxay la tahay. Mulaaxadada labaadoon sheegaa aan rabay inaan sheego waxaa weeyaan, waxa aan ka hadlaynaa waa xisaab xir. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii, ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Marka miisaaniyaddan kaliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kuugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagii ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey? Waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya. Arrimaha kaleood ka hadlayso meel kaleeto iyo wakhti kaleeto ay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waan codsanayaa iishuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan, laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo, aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimadeydii tahay, anaa caasimadda laygu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaanaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, wasiirka inaan kusoo dhaweyno.
Wasiir ka hor waxaan siinaynaa Wasiir Maxamed Barre oo toosin yar u baahan inuu wax ka toosiyo. Kadib waxaan kusoo dhaweynaynaa wasaaradda, guddigana waa siinaynaa, kadib wasaaraddaan siinaynaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale haddaan iloobay guddiga maaliyadda. Guddoomiyaha guddiga wuxuu ka jawaabayay su-aalaheena. Hal su-aal oo su-aalihii aan weydiiyena muusan iga jawaabin. Mar kale waxaan rabaa inaan soo bandhigo hadduu asaga iga jawaabayo iyo haddii wasiirka oo la siiyo uu ka jawaabayo. Meesha uu dul maray oo ahaa deynta lasoo qaaday miisaaniyadda 2024-ka ee maantaan xisaab xirkeedana u fadhino 17 milyan, waxay ku qoran tahay, qof waliba uu haystaa page-ka 90aad, meesha ay ku qoran tahay dadka deymaha nagu leh, leenkiisa sagaalaad, International Monetary Fund, waxaa ku qoran 2023-da inay ahayd 96 milyan, 2024-tana waa 113 milyan. 17-daas milyan xaggee loo soo qaaday, sharciyadeena loo maray? Su-aasheeda weli kamaanan tanaasulin. Wasiirka waxaan rabaa inuu noo faahfaahiyo. Guddoomiyaha su-aasheeda waa ignore garay. Midda labaad waxaan rabaa point of orderkan u qaato waxay tahay, ayaduna uu gebi ahaanba guddoomiyaha uusan ka jawaabin. Waxaa jira hay'ado dowli ah dakhli dowladeed qaado oo aanan marsiinin general receiptka ama xisaabiyaha guud warqadda xaanshida ee qabashada lacagta guud. Ayadoona waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo su-aasheeda ah in la ii faahfaahiyo. Waxaa jiro shirkado qaado canshuuraha ee dowladda, sida canshuuraha daaraha, sales of bondska. Kama xumi shirkadaha in contract la siiyo, dowladdu way bixin kartaa, xaqayn u leeyihiin. Wararaa lahaa naga aamus. Waxaan rabaa marka in la ii sheego, su-aasheeda la ii caddeeyo.
Sababta aynan u isticmaalaynin dadkaasi qabanaya dakhliga dowladeed ee aanan la marsiinaynin xaanshida lacag qabashada guud ee dowladda, ayadoo xisaabiyaha guud dhowr mar uu ka digay. Labada su'aal in laii faahfaahiyaa rabaa maasita, ama guddiga ama wasaaradda.
Habdhowr, waa mahadsan tahay. Guddigaan siinaynaa xildhibaan.
Wasiirkaa loo celiyaa la yidhi. Ma fiicnaana. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan dhammaystiro su'aalaha ay na weydiiyeen xildhibaanada sharafta leh. Guddoomiyaha runtii inta badan ka jawaabay, waana su'aalo isku laalaabanaya qaar badan oo ka mid ah. Horta hore guddigu arrinta uu soo jeediyey oo afarta qodob oo meeshaan ku qoran oo cilladaha ah, xoogaa waxaan u malaynayaa in faahfaahin dheeraad ay u baahan yihiin. Guddoomiyuhuna waa faahfaahiyey. Eedeyn maahan, horta waa cillad erayga. Haddii Soomaaligu ma aqaan nagu khariban yahay ama nagu dabagedisan yahay, waxyaabaha laga hadla waxaa weeyaan saddex qodob anu waa qabaa faahfaahin in laga bixiyo, midna wasaaraddu inay ka bixiso macnihi oo wasiirku markuu qaadanayo kelimadiisa. Qodobka ugu dambeeya oo ah hay'ado dowladeed oo qaada lacag, ma arkin oo qasnada dowladdana aan ku dhicinin. Arrintaas waxaa weeyaan arrin wasaaradda loogu hiilinayo waay, sababtay tahay dakhli kale oo hay'ad dowladeed ay qaado oo aan wasaaradda ku dhicin, annaga xataa inaan markhaati ka ahana diyaar uma ihin. Hanti dhowrkaan u yeernay, weydiinay, ilaa iyo waxay noo sheegeen lix hay'adood oo kharash service dowladeed bixiya, lacagtooduna aysan ku dhicin khasnada dowladda midaysan, khasnada midaysan ee bangiga dhexe. Marka waa arrin xitaa labadeenna aqal ay tahay inaan ku caawinno wasaaradda maaliyadda inay shaqadaas u soo wareegto. Waana la xusay wasaaradda cadaaladda ka mida, safaaradaha ka mida, oo adeeg qabta laakiin lacagta aan khasnada dowladda ku soo ridin. Marka arrintaas in la iska wada kaashado, annaguna aan ka shaqeyno weeye, sababta wasaaradda u xil saarneed mandate-ka u lahayd maba qaadaba. Taas waa cillad jirta, macnihi waa cillad annaguna aan soo caddeynay muuqato oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Arrinta kaloo ah kala wareejinta miisaaniyadda oo aan meesha ku soo qornay, qodobka 33 waa lagu celceliyey ee maamulka maaliyadda ayaa sheegaya wasaaraddu inay xaq u leedahay oo sharciyad u leedahay inay kala wareejin karto from institution within institution, macnaha hal institution ama hal hay'ad dhexdeeda ama hay'ad inta laga qaado hay'ad kale in la geeyo, oo ay tahay hay'ad haddii laga qaadayo midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyey macnihi. Markaas waxaa u tegaysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa BFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah cilladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin, ama markastay kala wareejin, si kale aan udhigay, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu tilmaamaya inay nala soo wadaagaan. Arkiifkaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira, laakiin action pointska aan ka qaadana waxaa weeyaan in labada aqal guddigooda maaliyadda si joogto ah ay u helaan kala wareejinada riboodkooda. Marka cilladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen. Waana sida Senator Cabdixakiin sheego, waa inta annagu soo aragno. Waxaa loo baahan yahay inta idinku aad soo aragtaan inaad sheegtaan, adeendhina meesha loo wada socdo waa inaan wax daaweyno macnihi. Taas waa taas. Su'aalaha qaar oo xildhibaanada ay weydiiyeen, canshuur sharci darraa ah wasaaraddu qaadaa maanaan oran annaga. Riboodka waaba kanaaba macnihi. Xildhibaanaa sheegay canshuur sharci darraa inay wasaaradda qaadaa, guddigu soo sheegay uu yidhi. Marka annagu maanaan sheegin, aduu haddaad sheegay, laakiin hadda waa sheegi kartaa oo maaragtay caddaymana waa u keenaysaa. Taas guddigu ma sheegin. Hantida muguurtada ah waa laga hadlay, guddoomiyaha ka hadlay. Guddiga doorashada lacag qaata ayaa la sheegay. Hadde miisaaniyaddii 2024 wixii ku jiro uun baan xisaabinayne.
Hadday lacag qaataan, miisaaniyaddii maku jirta miskuma jirinin, xisaab xirkan ma soo raacaysa ma soo raacaysa unbaa wax iska weydiin karnaa maahane. Haddii fadli dheeraada soo kordho guddigii miisaaniyadda bannaankeeda wax laga sii haa, waa wax fiicanbe ee meeshay ka yimaadeen hala isweydiiyo, laakiin xisaab xirkan ma qusayso. Lacagta 17-ka milyan oo wasiirku sheegay, wasiir Bare, oo loonka ah oo ku sheegay, waxa weeyaan note-ka waxaan u daynayaa guddoomiyaha in uu faahfaahiyo. Wasiirkan ka wadaa. Qodobkii ugu dambeeya, Senator Cabdixakiin aan sakan garaynayaa, oo ah magaaladan Muqdisho waa caasimada dadka ka dhexaysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan, warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaquu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheega macne? Qof u diidi karana ma jiro, xaquu u leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro. Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annagii inaan maaragta u ekaano shacabkii bannaanka isku haysta, ayaga doodaha fadhi ku-dirarada waadlaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aadaan uga xumaa runtii, waana adkaynayaa. Waana sidaas uu sheegay Senator Cabdixakiin, oo qof hadda ficil wax u geysan kara ma jiree. Qof walba maaragta mikrofoonkan uun hadal qallafsan yuusan record gelin, kaamirooyinkaasaa na duubaya maanta inay recordka gasho xildhibaan Soomaaliyeed xildhibaan kale inuu magaalada ama iska xijinayo ama si kale ula hadlaayana wax quman maa maanta in waxaas nagala duubo. Marka aad aan uga xumaa arrintaas iyada, waan rajeynayaa inaysan golahan kusoo laaban. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Ilyaas. Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha ee su-aalahana weydiiyey. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa guddiga maaliyadda ee labada gole oo iyaguna runtii muddo hadda warbixinta maaliyadda ee sanadka 2024-ka gacanta ku hayay, su-aalo fara badan iyo baadhis runtii aad iyo aad u qoto dheer ku sameeyey warbixin maaliyadeedkan, maantana ku soo bandhigay halkan akhrinta labaad. Su-aalihii la weydiiyey ama xisaab xidhka laga keenayna inta badan ka jawaabay. Marka aniga hadalkaygu laba dhowr meelood unbuu daaranaan doonaa. Meelaha aan isleeyahay malaha waxay usii baahan yihiin in lasii faahfaahiyo iyo meelaha xildhibaanada qaar codsadeen, dib u codsadeen in dib loo iftiimiyo ayaan iyagana dul istaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hal eray ka horreysiiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad u fiirsato qodobkan. Su-aalihii halkanna lagu weydiiyey aan u soo kacay inaan inta badan ka jawaabo. Golaha haddaad eegto hadda ragga fadhiya, marka Maxamed Barre laga yimaado hal qof kama joogo. Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey, ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay, ee fariintooda TikToka dhex marsanayay, horta fariintii markay duubteen waa iska baxeen. Jawaabna dadka Soomaaliyeed in la siiyo may rabin. Waa kuwa raggii halkaa fadhiya, xabad ninkama joogo, Xildhibaan Qalata ma joogo, Xildhibaan Xayle ma joogo, Xildhibaan Sadaam ma joogo iyo raggii kale. Markay hadlayeenna siday u towtowlahaayeen ay isaga dhigayeen niman, maxaa la yidhaahdaa, wax weyn haya ayaad moodaysa. Marka xaq waxaan u leenahay haddii su-aalna la weydiiyo, qofka su-aashana weydiiyo inuu jawaabteeda sugo. Intaa ka sokow, iyagoo maqan baan ka jawaabaya, ha ka dhegaystaan TikToka. Xildhibaan Qalato wuxuu i weydiiyey Oo uu raysgareeyey su'aal la yidhaahdo xisaab xidhka iyo miisaaniyaddu isma laha, waana arrinuu had iyo jeer ale ku celceliyo. Hadalkiisa wuxuu samad iga dhigay inaanaan ledgerkii soo gudbinin oo aanan golaha u keenin. Mar walbana waa ku celceliyaa. Nin baa waxaa la yidhi waabuu wuu indhola'aayo, mar buu indhuhu u furmeen. Dadna maalintii uu bakayle arkay waa indhabeelay. Haddii la idhaha baabuur baa halkaa maraya, wuxuu idhahdaa bakayle ma leegyahay. Horta xildhibaan Qalato maalin kastoo halkan yimaado ledgerkii ma wadaan buu idhahdaa. Waxaan filayaa muddo yaroo uu arrimaha maaliyadda meelo ka shaqeeyey buu ledgerka yaqaanay. Kii buu ku soo celiyaa maalin walba. Xisaab xidhkan hannaan caalamiya iyo hannaanka ay nafarta miisaaniyadda iyo xeerarka maxaan ku dhahdaa maaliyaddu baa lagu soo diyaariyaa. Miisaaniyaddaa saldhig u ah qaabka xisaab xidhka loo soo diyaarinayo. Miisaaniyadda ansixisaan ayaa xisaab xidhka lagu jaangooya, lagu soo sargooya, iyadoo afar dhijada laydin keenaa miisaaniyaddu, xisaab xidhkuna sidaasoo kale isagoo afartaa ku salaysan baa laydin keenaa. Su'aashaa laftigeeda Maxamed waa weydiiyey, waxaan rabaa inaan caddeeyo inay isleedahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaan taabto dakhliga soo mara qasnadda dhexe ee midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hannaankeenna maaliyaddu wuxuu soo maray geedi dheer oo maalin walba meel taagnaa. Waxaa jirtay maalin lacagaha khasnaddeenna soo mara ay ku urursanaayeen waxa dekedda iyo airboodka inaga soo gala keliya. Waxaa jirtay maalmo haayad waliba dakhli qaado iyaduna isticmaasho. Waxaa jirtay maalmo mashaariicda iyo kaalmada dunida layna siiyaa dhammaanteed ay khasnadda ka baxsanayd. Dadaalkaasi wuxuu keenay maalin walba in tallaabo la qaado, maalin walba lagu guulaysto qayb ka mid ah in la soo geliyo. Waxaa jiri jirtay maalin bangiga adduunku lacagta uu ina siiyo usbuuc kasta la xisaab celiyo oo kalsoonidoodu halkaa taagnayd. Maantana lacagta bangiga adduunka keliya dalka geliya waa lacag 3 bilyan ku dhow. Dhammaanteedna xisaab xidhkeeda iyo auditkeeda waxaa la mariyaa auditkuna waa audit gareeyaa, auditdo caalamiya oo bangiyadaasi leeyihiinna waa maraa, khasnadaanay sa u dhan tahay soo martaa. Meelaha weli shaqooyinka qabyooyinka ka jiraan waxaa ka mid ah safaaradaha aynu bannaanka ku leenahay ee dalka dabaddiisa ka jira. Waxaa jira khidmado ay qabtaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan oo aan weli soo gaarin khasnadda dowladda. Mar walbana waa ka hadalnaa, geedigaas iyo horusocodkaasay ka mid tahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku guulaysanno xisaab xidhada ka dambeeya iyo miisaaniyadaha ka dambeeya in iyaguna ay soo galaan. Tira ahaana lacag badan maaha, waa khidmadda dadka Soomaaliyeed dibadda jooga loo adeego. Hase yeeshee sida nidaamku yahay, ku talagalka yaga iyo ka guuda dowladduba wuxuu yahay in dhammaantood ay soo maraan. Mar walbana annaga waa naga go'an tahay dadaalkaasi in la geliyo hay'adahaas ama hay'adahaasina waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sidaas oo kale noogala shaqeeyaan. Waxaa xasuutaan miisaaniyaddii 2024-ka, lacagihii ugu badnaa ee NGO-yadu isticmaali jireen ee bannaanka lagu bixin jiray ee u badnaa waxbarashada oo GPE hay'adda la yidhaahdaa ay bixin jirtay sanadkii labada kun 2025-ka waxaan ku guulaysanay inay miisaaniyaddeenna soo gasho. Sanadadii ka sii horreyn jiray kumay jiri jirin. Marka geedigaasay ka mid tahay aynu rabno maalin walba inaynu hore meel u guurno. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan taabto qodobka 33aad ee xeerka miisaaniyadda, ee xeerka maaraynta maaliyadda guud oo warbixintana ku xusan. Wuxuu si cad u qeexayaa in wasiirka maaliyadda loo ogol yahay, sharcigu u ogol yahay in marka ay ka jirto hay'adaha dhexdooda baahi la samayn karo madax isku beddel. Hay'ad koronto u baahnayd haddaanay koronto ugu jirin oo internet ugu jiro oo internetka lacagta ku jirtaa ka badan tahay, inay koronto u wareejisan karto. Sababta xeerka loo geliyey weeye baahidaas in la daboolo. Guddigu runtii arrintaas si aad iyo aad u qoto dheer ayay u dabagaleen, u baadheen, xataa waxay gaadheen inay systemka eegaan oo shaqada auditka ah oo shaqada guddiga xataa ka baxsan, si ay ugu qancaan hannaanka loo maro iyo qaabka loo kala wareejinaya inay dhammaystiran tahay. Waana ku qanceen. Waxaanan rajaynayaa in warbixinta saddexaad xogtaasi ka muuqato, maadaama guddigu ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen, warbixintu muujiso wixii guddigu arkeen qadiyaddaa markay baadheen. Ayaan iyadana filayaa in warbixinta saddexaad ay muujin doonto iyo meelaha kale ee faraha badan ee guddigu baadhista ay ku sameeyeen aan wakhtigu u saamixin in akhrinta labaad dhammaanteed lagu soo bandhigo. Xildhibaan Maxamed Barre waxaa kaluu i weydiiyey miisaaniyadda 2024-ka dayn kuma jirin, xisaab xidhkana waxaa ka muuqata dayn. Waxaan rabaa Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaba inaan u caddeeyo inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay sanadka 2024-ka oo xisaab xidhkani quseeyo. Waxaan kaloo weliba ku darayaa inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay 25-ka hadda aynu ku jirno, xisaab xidhkeedu idiin iman doono sanadka soo socda iyada laftigeeda. Dowladdu waxay ka shaqaynaysay dayn cafis. Xisaab xidhkeennu wuxuu muujinayaa deymihii laynagu lahaa heerarka ay kala taagnaayeen iyo mid walba inta laynaga dhaafay. Deymaha aan laynaga dhaafin ee weli broseskoodu socdaa, weliba sanadkii 2024-ka xilligii waxay ahayd deymaha ugu badan la dhaafayay, koror bay samaynayeen oo deyntu haddaan la xallinin waxay samaysaa sanad walba waa korodhaa. Marka laakiin marka la dhaafo la kansal gareeyo, kororkaasi waa istaagaa. Haddii 100% la dhaafayna bugaagta waa laga saaraa. Haddii aan 100% la dhaafinna, inta loogu talagalay dowladdu inay bixiso ayaa la muujiyaa. Mawduuca hadda weliba gaar ahaan hadda meesha ku qoran waa hay'adda IMF. Hay'adda IMF waxa aynu fulinaa brogram hay'addaasi ay garwadeen ka tahay. Brogramka sida dunida oo dhan ka dhacda waxa uu leeyahay lacag la socota oo macnaheedu aan ahayn deyn. Lacagta brogramka hadda aan socota aan ku helay, sida warbixinaha IMF-ta ka socota ka muuqata, mar walba mar kasta oo aanu baasno miishanka, marka nala qiimeynayo shuruudaha aanu ku baasno, lacag 10 milyan oo SDR aan ku helnaa. Waxay kordhisaa markaa lacagtaas oy noo buuxisaa akownka aanu ku leenahay IMF-ta, SDR-ka noo yaalla ayaa appreciate garaysaa oo ay kor u qaadaa. Dadka arrimaha si durugsan u yaqaanaa waa fahmi karaan. Lacagaha IMF-ta runtii noo haysaana intaa waa ka badan yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa 2024-ka $1 oo SDR ah oo dowladdu kharash garaysa ma jiro. SDR-ka markaa lacagahooda waa laba, waa lacago allocation oo dalalka oo dhan la siiyo oon dayn hayn, oo inaad dalka xubin ka tahay ay keenayso. Waxaa kaloo iyana muhiima, lacagaha haddaanad isticmaalin reserve bay ku ahaanayaan. Ma jiro wax waajibaada oo ka dhalanaya oo dowladda Soomaaliyeed saaran. Marka Maxamed Barre waxaan ku casuumayaa inuu eego page-ka kharashaadka oo laga arki karo lacagaha la isticmaalay meelahay ka yimaadeen. Ma jiro $1 oo IMF ka yimi oo SDR oo ku jira. Lacagtan waxay reflect garaynaysaa lacagta noo taalla IMF-ta oo koror samaynaysa mar walba, sanadka soo socdana waa ka badan doonta. Saas maaha, dayn maaha. Taasi waa taas. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo gebagabeeyo, qodobka 33aad wuxuu tilmaamayaa baarlamanku approval ma siinayo, laakiin baarlamanka wuxuu siinayaa ogeysiin. Baarlamankuna xaq buu u leeyahay, waana la siinayaa. Arrintaasi ma laha iyadu gorgortan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, xildhibaan Qalatay weydiiyey cashuur dhaafka. Cashuur dhaafka ma lala soo wadaagaa golayaasha? Xildhibaanka waxaan rabaa inaan u sheego su-aasha jawaabteedu waa haa, caddaynteedana halkaasaan kugu hayaa. Xisaab xidhkii ugu dambeeyey ee aanu soo saarnay, waxaan jeedaa in warbixintii ugu dambeysay ee cashuur dhaafka ee wasaaraddu soo saartay, waana la daabacay oo hadda page-ku ka heli karaa. Sida sharcigu nafarayana golayaasha waa lala wadaagay. Warqadda hadda aan ku hayo waxaa ka muuqata qabashadii uu qabtay golaha shacabku shaambaddiisii, waxaa ka muuqata shaambaddii uu qabtay aqalka sare ayaa iyaduna ka muuqata. Waxaa kale oo tan lala wadaagaa xafiiska garyaqaanka guud oo sharcigu isagana nafaraya inaan la wadaagno, iyadana shaambaddeedu waa ka muuqataa.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.